Sheego dhammaystirka dastuurka waxa uu qayb ka yahay ahmiyadaha waaweyn ee na hor yaalla haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay kuwa ammaanada haya iyo kuwa ammaanada loo dhiibtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka lafdhabarka shaqada dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, oo aan anigu ra'iisul wasaaraha ka ahay, waxa ay ku fadhidaa sidii awoodda ay haystaan kuwa loo dhiibtay ammaanada oo aan anigu ka mid ahay loogu soo celin lahay kuwa ammaanada u dhiibtay oo ah idinka meesha fadhiya. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa inaan dhammaystirnaa dastuurka kulligeen, si muwaadin kasta uu u ogaado xaqa uu leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay. Waa inaan dhammaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Waa inaan dhammaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiinaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo macnaheedu tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyaan cidda ay rabaan inay madax noqoto, in cadda la xisaabtamaysa mustaqbalka madaxda Soomaaliyeed ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Si kale haddii aan u dhigno, in awoodda gacanta mar kale loo soo geliyo shacabka Soomaaliyeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si hay'adaha dowladda ay ugu kala qaaxnaato shaqooyinka ay leeyihiin oo aanay isugu khaldamin. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan u oogno sarraynta sharciga. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan u adkayno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si ay u kala caddaato awoodaha xukuumadda iyo labada aqal, tusaale ahaan. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si isqabqabsiga loogu beddelaa xasilooni siyaasadeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan dib ugu yeeleelno qarannimada dalkeenna una diyaarinno jiilasha naga dambeeya inay naga guddoomaan Soomaaliyada ay xaqa u lahaayeen. Waxaan halkan markaa ka caddaynayaa xukuumaddaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono $3 milyan oo loogu talagalay dastuurka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa ballanteennu inay ahaato dastuur Soomaaliyeed, maskax Soomaaliyeed, dhaqaale Soomaaliyeed, talo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dib u yagleesha Soomaaliyada naga luntay. Waa mahadsantii.